Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Taliye Shub, taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed oo afka furtay lana hadlay Soomaalida iyo Raxaweyn. Barnaamijkeennii meeshaasi ayaanu diiradda ku saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha lahow, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta lahow, ku soo dhowaada haatanna warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Taliyaha ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed, sarkaal hore araareedii ku jiri jiray, isla markaasna taliyaha qeybta balayska gobolka Bayna noqday, u dhashay Digil iyo Mirifle oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo, gobolka Bay, ayaa xaflad loo qabtay maantay loogu qabtay magaalada Baydhabo ciidamada asluubta. Waxa uu u jeediyey khudbad xaqiiqada taabanaysa. Soomaalidu sida caamka ah Taliye Shub waxay ku yaqaanaan nin runta aan ka gamban. Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa waddo xiran intuu qasab ku soo mari maagay, waxaa weeye istaag marka la yidhi xabad uu soo riday, deetana Xasan Sheekh Maxamuud u dhameeyey oo dabada xabadda ka geliyey. Kadibna idaacadda uu soo istaagay uu yidhi Xasan markii waa lay dili gaaray, uu yidhi saaxiib, haddaad xabad soo riddo annagu askar baan nahay, amnigaan ilaalinaa, askariga waa inaad u hoggaansantaa, adoo dalka soo hogaamiyey sharciga waa inaad dhowrtaa. Haddaad diidid oo xabad aad soo ridid, de ma arkayse macnihii faataxa lagu akhrin maaye, xabad baa lagugu jawaabaya. Horta Taliye Shub waa nin warkiisu uu sidaas u cadcad yahay, waxaa weeye nin munaafaqeeya inta badan ma ahan. Haddaba wuxuu yidhi Soomaaliyey qabiil nama deequu yidhi, qabyaalad iyo qabiil nama deeqo, ummadnimo waa inaan u fakarnaa. Dalkan ummadnimo ayaa deeqi karta, ummadnimo ayaa deeqi karta dalkan, wax kaloo deeqaya ma jiro. Markaasuu hoos u soo degay. Marka wuxuu yidhi qabiilka ayaa dalkan la degay, nimankan Raxaweynta la leeyahay qabiilka way ka roonaayeen, cudurkaasi ma aysan qabin, laakiin hadda ayay waxay barteen qabiil kiisi nacasnimada ah, sida uu warka u dhigay. Yacni gadaal bay ka barteen uu yidhi, qabiilkii bay kiisi nacasnimada ah gadaal ay ka barteen. Hadalkaasi ma beeninayo. Waxaan sidaas u leeyahay, Raxaweyn dad qabyaaladeed ma ahaan jirin oo qabyaalad iyo isriixriix iyo aqoon uma aysan lahayn. Waa laysku diri jiray oo macnihii dagaal loo soo xawilay waa loo keeni jiray, laakiin dadkan dad isle oo walaalay ahaayeen, dad Soomaaliya oo saafiyay ahaayeen. Cudurka waa lagu beeray, laakiin gadaalka gaar goob dumis bay noqdeen sida uu sheegay. Man daliil, maxaa daliil u ah hadalka Generaal Shub? Waxaa daliil kugu filan Soomaaliya maantay qabiil calan la ordaaya Raxaweynaa ka jira, iyagoo calankii buluugga leh, haddana calankii lixda gobol leh, lixdii gobol ay soo sugi waayeen xuduudaha bay waxay aadeen calanka qabiilka Hariin, calanka qabiilka Heladi, calanka qabiilka Geelidle, calanka qabiilka Geladi, calanka qabiilka Hubeer, calanka qabiilka Shan Caleen, calanka habiirka qabiilka ma arkayse macnihii Tunni, calanka qabiilka Bogodi, calanka qabiilka Luwacay, calanka qabiilka Hadame, calanka qabiilka Laysaan, calanka qabiilka Jiroon, calanka qabiilka Boqol Hore, calanka qabiilka ma arkayse Disow, calanka qabiilka ma arkayse Emid, calanka qabiilka Garwaale, calanka qabiilka Reer Dumaal, calanka qabiilka Jilible, calanka qabiilka Waanjeel, calanka qabiilka Jiroon, calanka qabiilka Macalin Weyne, calanka qabiilka Eylo, calanka qabiilka ma arkayse Gare, calanka qabiilka ma arkayse yacni ma koobi karo Gasaare Gude, calanka qabiilka Gawaaweyn, calanka yacni qabiil walba calan inay u dabaaldegaan ay keeneen. Soomaaliya inta qabiil ee ku nool dadka nabadda qaba waxaad itustaa Hargeysaba tag, waqooyi oo Puntland tag, Daarood Majeerteen u weyn yahay, oo Hawiye tag, Habargidir calanka qabiilka Saleebaan ma aragtay? Calanka qabiilka Cayr ma aragtay? Calanka qabiilka Saruur ma aragtay?
Calanka qabiilka ma arkaysa macnihii Duduble ma aragtay? Calanka qabiilka Wacaysle ma aragtay? Calanka qabiilka Wacbuudhan ma aragtay? Calanka qabiilka Harti Abgaal ma aragtay? Calanka qabiilka Xawaadle ma aragtay? Calanka qabiilka Baadicadda ma aragtay? Ma arkaysid. Laakiin Raxaweyn iyo inta cudurka dambe uu ku dhacay ayaad arkaysaa. Waad arkaysaa calanka qabiilka Wacdaan, waad arkaysaa Wacdaan Digil iyo Mirifle la degan yihiin Soomaal asalay Hawiyihiin mana waa dad Digil iyo Mirifle ah. Marka macnihii cudurka ku dhacay ayaa dareemi kartaa. Waa la arkaya deegaan in ma arkaysa macnihii Hawiye ma arkaysa ay dhahaan calankeena deegaankan mareeg iyo wax noocaasa, laakiin jufo jufo calan loo xusaayo Hawiye ma ku arkin, Daaroodna kuma adan arkin. Marka waxaan waa wax lagugu soo dhex tuuray, miskaxdaadi ma fadhido, waa jiran tahay. Macnihi taasna waxay tusaysaa in lagu adeegsan karo oo macnihii laguu talin karo, laguu soo fakari karo, raaciye inaad tahay qof macnihii iska raacaya. Hadda ma fahmaysa? Qabaan, qabaanka waxaa weeye masterka wuxuu sameeyuu sameeyaa. Hadduu fadhiisto wuu fadhiisan, hadduu istaago wuu istaagi, hadduu socdo wuu socon, hadduu ordo wuu la ordi. Sidaasaa tahay adigu. Adigaa lagaa rabay hindise inaa yeelatid, hal abuur inaa yeelatid. Awowayaashaagu ma aysan ahayn dad la gumaystay, iyagaa wax gumaysan jiray, iyagaa ma arkaysa dhulkan barwaaqada difaaci jiray, iyagaa Qur-aanka dadka beri jiray. Macallin iyo arday yaa cabsada? Ardaygaa cabsada. Adigii oo macallin ahaa oo dadkao dhan oo Qur-aan baray, diinta baray, oo ma arkayse sida cuntada loo saasaaro baray, dowladnimada baray, warahaaga xeer bay leeyihin. Xeerka warahaaga waa dowladnimo. Fiiri, haddii xeerkaas keliya la qoro, Soomaaliya way ku nabadgeli lahayd. Dastuuraa la raadinaa, Kenya laga dhacay, Jabuutiya laga dhacay, meeqa sanaa dastuur la raadinayay? Laakiin xeerka Digil iyo Mirifle uu ku dhaqmo, warta keliya, sharciga dowlad, dastuurka warta lagu dhaqo keliya haddii la qoro, Soomaaliya oo dhan way ku kala nabadgeli lahayd. Dadkan hadda geelayda ah, xoolaha isku dilaaya, waraabka biyaha, gorofka isku dilaaya, sharciga iyo dastuurka adiga aad ku dhaqmi jirtay warta aad u samaysatay ma lahayn. Warta waxay lahaan jirtay sagaallo wax la yidhaahdo, waxay lahaan jirtay gob wax la yidhahdo, dowlad guuraysay ahayd. Qofka xataa ma arkayse warta in uu ku qubaysto waa la macnihii sharciyaa qaban jiray. Ma arkayse macnihii agteeda laguma kaadin jirin, ma arkayse macnihii laguma dhaqdhaqan jirin. Sibay ahayd, sharciyaa jiray. Sharcigaasi dadka way yaqaanaan oo macnihii maantay Digil iyo Miriflaha ah oo beeralayda iyo macnihii warareyda iyo macnihii webiyada ah, webiga xeer u lahaa, warta xeeray lahayd, ceelasha xeeray lahaayeen, xoolaha xeeray lahaayeen, xatooyada kufsiga xeeruu lahaa, ma arkayse xadgudubka cayda xeeray lahayd, ciyaarta xataa xeer bay lahayd, barbaarta qaab bay u dheeli jireen. Marka niyow, ma arkayse awowayaashaadu way fiicnaayeen, waxa adiga ku galay ma garanayno. Taliye Shub warka uu sheegayana waa xaqiiqo. Waxaa weeye qabiil nacasnimo ayay Raxweyn barteen, gadaal bay ka barteen. Bal aanu dhegaysanno Taliye Shub hadalkiisi.
Ya waxaa yaalla qabiil tabar daran oo dadka aan ka dhalanay oo magacaan sheeganaya Raxan Weyn qabiilkay gadaal ka barteen. Owel waa iska ilaalin jireenoo ummad nabad qabtay aan gadaalay qabiilkii ka barteen. Qabiil nacasay barteen. Marka war qabiil waxba kuma taraaya, ka dheerow. Waa u sheegno, waxaan idhi yaa hal shay qaban kara, yaa shabaabka naga tirtiri karo, wixii jago oo dalkan yaalloo dhan asiga la siiyaa. Qabiilkii asiga ahaa soo baxba waa weyne, horaan u baroobayno waa weyne. Yaa umandimada wax dhaaba male. Qabiil ka dheeraada, laba jeeble ka dheeraada. Waxaa lagu baay ninka askari dowladeed waayo. Saad u joogto waxaad maqlaysaa kan waa la qabtay, no maxaa lagu qabtay? Shabaabka hogaaminaya. Adeerow, muxuu kuu hayaa shabaab? Maxaad ka helaysaa horta? Dalkaagii oo nabadaha joogtaa, askari baad tahay dowladeed, mushaaraa qaadataa, waa qurux badan tahay. Haddaan Ilaahay kuu diiday waddankaagina waa joogta. Shabaab maxaa ka helaysaa? Shabaab maa waddankan wax ku leh? Shabaab waddankan wax kuma laha. Yaa waddankaagi maad asigii ku wareejinaysaa? Waa maya. Ha ku wareejin beertaada, ha ku wareejinin xoolahaaga, ha ku wareejinin. Wuxuu xoog ku haystana sidii looga qaadi lahaa bay dowladdu ka fekeraysaa. Ilaahay idankii waana laga kicin doonaa.
Marka intaad tagtid adoo Shabaab la jooga, inta carradii la qabsada, hadhow kan ciidanku ahaan jiray aan lagu dhihin ceeb waay. Iska ilaali, taasay ku qaban.
Geek waa inta ka argahaya dhalinyara oo asluub ah. Wayba ka qayb qaadado doontaana, wayba ka qayb qaadado kortaana difaacaga habsiga leyma ah, difaacaga magaaladu ba ka qayb qaadado kortaan, waayo dad dhalinyaro waa atiin may waalidha. Geek walbadana isku bedeli, way aragahayna oo asluub oo isbedeli. Way sheenay Janaal Mahad Cabdiraxmaan, Ilaahay ka mahadsan, usi ka mahadsan. Madi ciidamada la qoraw, military haadoy, nabad sugid haadoy, boliis haadoy, markii la qoraw afarta ciidan Soomaaliya leeta, markii la qoraw asluub holanka leer anama fadaw asluub ya leerahay, haatana war iska dilahay. Geek guulaas Ilaahay ka mahadsan, Mahad Cabdiraxmaan ka mahadsan. Meeluun hati geek roognaan isla kasaana way haytay meel oo god e kashinqub e nijaas walba la argaw bay dhowlaa ka qaadan iskasheena ahayd. Geekana sharaftunga letaa xabsiga anka fayle Soomaaliya ka yaal.
Ajela la raay asluub, ajela la raay markoro asluub ay asluub kawaalay Ilaahay ku sokow, dowladdii militariga ku sokow, Jenaraal Maxamed, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku sokow, taliyaha ciidanka asluubta Allah u raxmaday Ismaaciil Axmed Ismaaciila la raay. Asluub magaaga asluubta lanka hasaari Jenaraal Axmed Ismaaciil, Ismaaciil Axmed yahay. Asluub ciidamada saddex ciidana jartay, inta kale maraa waa iska dad oo iska kab ahaayeen. Sadiidii ciidan asluubta dagaalada markii laha kawaabadi la dhaqaalo beelay, dagaalkii laha kanaqadi laha kawaabadi, ciidanka shileediis oo lamasana isdibiri ciidanka asluubtahay. Inta gobol iyo min degme iyo min gobol meel beer ininka taalla ciidanka asluubta wax soo saar anka la hayna ma la hayna. Anke kaambey bariiska oo kaambey bahal la ari jiray oo makiinad eh bariiska hataa bariisa ha saare jiran, bambeelmi ha saare jiran, giley ha saare jiran, sisanga ha saare jiran, suufa ha saare jiran, walla ta'aba oo Soomaaliya dhatiyay laka ta'aba oo ciidanka asluubta liindaba roogsadaay. Marka maxaabiista intay walla iska aanta qolay maka hiranayna maxaabiista macnaa maxaa loo aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed? Ilaalinta maxaabiista xabsiyada ku jirta iyo barbaarinta dhalanta kacaanka la ari jiray, dhalanta ogoonta waay. Almuumung markii oo Ismaaciil Axmed Ismaaciil kasoka lahakanagada nocoga Jenaraal Mahad ciidanka asluubta indhisi aabbihii ciidanka asluubta anna madii haska qaada madii inta laha inbedelaaye habsugun laha inbedelaaye mayba waardiye qobdeena mijirida iyo korneelada iyo kabtamada waardiye qobdaha unkoyno qoro haba sheeganba wal qoro la araw haba sheegan. Geeki jiritaanshay ciidan geeke military kafaano koro oo buluus kafaano koro, nabad sugid kafaano koro, wadan dhan liin kafaano koro ini ayin isin baan dhigin isin maalin. Marka mayaray lankoa marka maybwa iri haddii habata galantaa malka qariyi koro. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed iri habati ayin nagaday Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shareema shantara fiyoyaa iska shiidan shan saniyo kadawa shahidee mabiroone Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishood soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishood soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Sharaboodii jinaane gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooga. Sharamboodii jinaane gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole shimbiro sheekooga. Shareema shantara fiyooryaa iska shiidan shan saniyo kanawa shahidee maquroone. Shareema shantara fiyooryaa iska shiidan shan saniyo kanawa shahidee maquroone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone.